Ramadaan kariim daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey quseeye Soomaalida. Weerar culus oo lagu qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xukun dil ah oo maanta lagu fuliyey ninkii dilay Korneel Maxamuud Cali Xade. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 8-da bisha afraad sannadda 2024. Diyaarado dagaal oo taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalal weerar culus ku qaaday deegaan ay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay qorsheynayeen weerar ka dhan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Duqeyntan ayaa si gaar ah uga dhacday deegaan lagu magacaabo Baraag Gurguurte oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi lagu beegsaday dagaalamayaashii joogay iyo gaadiidkoodii dagaalka. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in duqeyntan lagu laayay saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale sheegeen in halkaasi lagu gubay gaadiid dagaal oo ay wateen kooxda Al-Shabaab. Deegaankan weerarka ka dhacay ayaa la sheegay in Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay ku gurayeen dagaalyahano iyo hub kala duwan, waxaana halkaasi lagu diyaarinayay weeraro ka dhan ah ciidanka huwantaa ee jooga Xaradheere. Al-Shabaab ayaa isku dayeysa in ay dib ula wareegaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku fara adeegayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo horay Al-Shabaab uga saaray degmadaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Mawliid Maxamed Jaamac oo lagu helay in magaalada Laascaanood uu ku dilay 24-tii bishii hore ee Maarso Korneyl Maxamuud Cali Xade. Ninka saakay xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaana 2 maalin ka hor maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ku riday xukun dil ah, kadib markii ay ku caddaatay in uu si kas ah u dilay sarkaal ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo. Fagaaraha xukunka dilka ah lagu fulinayay ninkii dilka ka geystay magaalada Laascaanood ayaa waxaa isugu tegay ehelada marxuumkii uu dilay iyo eheladiisa, saraakiil iyo dadweyne kale. Xukunkan dilka ah ee horey loogu riday waxaa si isku mid ah u soo dhoweeyey dhinacyada ay kasoo kala jeedaan eedeysanaha dilka geystay iyo dhinaca kale ee uu ka soo jeeday marxuumkii la dilay. Waad mahadsantaha daawade, haddii aad halkaa nala soo gaartay fadlan like-tiyo share-ta noogu camira.